Sanadkii 2022-dii, saacaddu markay 4ta galabnimo ama 10 saac, magaalada Shibna ee dalka Mareykanka, gaar ahaan gudaha markab dalxiis oo safar 7 maalmood ah ku guda jiray, ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid ah xatooyadii ugu weyneyd, kaasoo la qorsheeyey. Xatooyada waxaa ka dambeeyey oo inuu xatooyadaas dhacdo waxaa ka dambeeyey aargoosi si xeel dheer loo soo agaasimay. Hawshan oo dhan waxaa qorsheeyey oo fuliyey hal qof oo keliya, waa injineer madani yar oo lagu magacaabo Danilo James. Wuxuu ku guuleystay inuu xado lacag dhan $30 milyan gudaha 30 daqiiqo oo keliya. Laakiin intuu baxsanayay waxaa lama filaan ah ayaa dhacay oo cidna aanan malaysan karin. Ka hor intaanan u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like inaad saartaan, kanalka Heeska Sheekada inaad subscribe inaad saartaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhammaadkii sanadkii 2020-kii, markii adduunka laga qaaday xayiraadii cudurka safarka ee coronavirus, waxaa wax walba sidii ay ahaayeen ama sidii hore ay ugu jireen ay ugu laabteen. Shaqooyinkii dib ay u furmeen, noloshii caadi ayay noqotay. Markaas Danilo wuxuu ku laabtay shirkaddii uu ka shaqayn jiray oo ay ahayd shirkad dhismo. Shaqadiisa waxay ahayd inuu ahaa injineer madani caadi ah oo injineer dhismo caadi ah oo hadda cusub oo soo koraya. Danilo James wuxuu ahaa arday aad u maskax badan oo si aad ugu dhex muuqan jiray waxbarashadiisa ka dhex muuqan jiray. Wuxuuna ka qalin jabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican dalka Mareykanka, taasoo loo magacaabo University of Central Florida, jaamacadda bartamaha Florida. Wuxuu bartay injineernimada madaniga ah sababtoo ah aabihiis sidoo kale injineer waa oo dhextooyo ayuu ku helay. Inta badan Soomaalida waxay dhahdaa wiil waa aabihiis. It means qof walba wuxuu aabihiis noqdo ayuu inta badan ayuu asiga qofkaas noqdaa. Danilo wuxuu ka helay dhiirigelin aabihiis, maxaa yeelay aabihiis wuxuu aad u jecel shaqadiisa. Taas waxay keentay in Danilo yaraantiisa uu go'aansado inuu mustaqbalkiisa noqdo injineer sida aabihiis oo kale ah. Wuxuu hagar la'aan ugu dadaalay inuu gaaro riyadiisa, wuxuuna mar walba ahaa arday hormuud u ah dhammaan heer waxbarashada sida dugsiga dhexe, dugsiga sare, jaamacadda heerkeeda koowaad. Markii uu ka qalin jabiyey jaamacadda, wuxuu noqday Danilo shanta injineer ugu sareysa fasalkiisa. Guushaas waxaa si weyn u fududeysay inuu helo shaqo. Laakiin sida ay noloshu tahay, shaqada bilowgeeda ma sahlan oo maaha mid fudud oo qofka soo malaysan kara maaha, gaar ahaan qof aan lahayn waayo aragnimo. Maxaa yeelay qofkan shaqada maba yaqaanaba oo experience ku filan muu haysto, shaqada ma yaqaano. Marka way ku adkaanaysaa qofka inuu shaqeeyo. Wuxuu fahmay inuu injineer dhab ah inuu noqdo ay u baahan tahay waayo aragnimo iyo shaqo dhab ah. Markuu Danilo uu raadinayay shaqo, wuxuu arkay shirkad dhismo oo uu leeyahay ganacsade caan ah oo la yiraahdo Emily Das. Danilo wuxuu aad u rabay shaqadan, uu xiiseynayay, wuxuuna fursad ka helay shirkadda. Laakiin si degdeg ah injineer buuxa loogama dhigin oo ma noqon karin. Waxaa loo qoray inuu noqdo caawiye injineer, inuu injineer buuxa qof ah inuu caawiyo ayuu fursad u helay. Wuxuuna la shaqayn jiray nin la Philip Krish oo ahaa injineer sare oo ka shaqeynayay mashruuc dhismo oo laga dhisay magaalada Wisconsin. Philip wuxuu aad ula dhacay kartida iyo dadaalka Danilo. Danilo wuxuu si degdeg ah u bartay xirfadda dhabta ah ee dhismaha, wuxuuna ka caawiyay Philip inuu mashruuca dhameeyo ka hor waqtigii loogu talagalay. Wuxuu u fududeeyey waqtigii mashruucaas loogu talagalay in lagu soo dhameeyo ka hor ayuu la soo dhameeyey, ugu fududeeyey, maxaa yeelay xiisin ayay jirtay oo aad u xiiseynayay oo hawsha inuu qabto aad u xiiseynayay. Philip wuxuu dareemay in Danilo uu yahay qof aad xariif u ah, wuxuuna damcay inuu si dhow ula shaqeeyo. Sidaa darteed wuxuu soo jeediyey inay fasax qaataan, ay u safraan buuraha si ay waqti fiican iskugu helaan, ay isbartaan, ay howlo badan ay ka wada hadlaan. Intii ay safarka ku jireen, Philip wuxuu rabay inuu wax badan ka barto Danilo, halka Danilo uu uga sheekeynayay in aabihiis injineer uu ahaa, balse aabihiis horey taas, laakiin Philip horey taas u ogaa, maxaa yeelay wuxuu ka akhriyay faylka shaqadiisa oo faylkiisa hore uu akhriyay. Laakiin Danilo wuxuu shaaca ka qaaday sir kale aad u culus. Wuxuu sheegay in aabihiis inuu dhintay ka hor inta uusan jaamacadda ka qalin jebin, jaamacadda qalin jebintiisa ka hor inuu aabihiis arrintaas u sheegay. Philip wuxuu si naxariis leh uga xumaaday warkaas, walaa aad uga xumaaday dhimashada aabaha. Laakiin Philip wuxuu keenay ama uu waday qorshe kale. Wuxuu rabay inuu Danilo ka dhigo caawiye rasmi ah oo la shaqeeya muddo 2 sano ah si uu heshiis qandaraas rasmi ah ugu soo saxiixo. Laakiin Danilo wuxuu dareemay shaki. Wuxuu ogaa haddii uu qandaraaskan saxiixo inuu heli doono lacag cayiman oo Xadidan keliya oo lacag badan uusan heli karin, laakiin fursadiisa sare u qaadista mushaarkiisa ay ku noqon doonto mid gabaabsi ah oo aad u yar, inuu lacag badan helo kale ku adkaan doonto. Keliya hadduu caawiyo yahay, lacag cayiman oo la ogyahay ayaa la siinaa oo already lasii qorsheeyay. Markii safarka yimaadeen, waxaa la gaaray xilligii mashruuca la furayay, waxaana la qabtay munaasabadii furitaanka. Xilligaas Danilo wuxuu fursad u helay inuu la kulmo Emily Benz. Waa markii ugu horreysay uu la kulmay. Emily wuxuu aad ula dhacay xawaaraha tayada iyo shaqada Danilo, laakiin taasi waxay Philip ku dhalisay xaasidnimo iyo nacayb uu qaado Danilo. Philip wuxuu dareemay in Emily uu ka hor istaagay inuu Danilo ku xiro qandaraaskaas uu diyaarinayay. Wuxuu dareemay in Danilo uu dhabarka ka toogtay, taas oo keentay inuu nacayb u qaado, maxaa yeelay ninka Philip laho wuxuu u fahmay ninkan Danilo inuu ka hor istaagay ama uu caqabad ku yahay shaqadiisa, uu rabo inuu Emily ka hor maxaa la dhihi jiray xintaab ka noqdo oo Emily isfahmaan ayuu u maleeyahay, maxaa yeelay nacayb aad u daran uu ka qaaday. Taas waxaa dhalinaysa inuu ninkan la yiraahdo Danilo waa nin aad u xirfad u leh, furfuran oo howlkar ah. Marka Danilo wuxuu rabay inuu mustaqbalkiisa dhiso. Wuxuu guursaday xaaskiisa Sophia Lawrence, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, xilli uu qorsheynayay inay casho wada baxaan, Sophia waxay gashay shil gaari, shil ama shil gaari, waxaana loola cararay isbitaal degdeg ah. Dhakhtarku wuxuu sheegay in Danilo in xaaskiisa u baahan tahay qalliin halis ah, wuxuuna qaliinkaas ahaa qiimo aad u sareeya ayuu lahaa oo lacag uusan awoodin Danilo ayay qaliinkaas ku bixisay. Danilo wuxuu isku dayay inuu Emily ka codsado caawinaad dhaqaale, balse Emily wuxuu u diiday xitaa inuu la kulmo oo wuxuu ahaa kulankiisa xitaa ma rabo dhahay. Ninkii Emily oo maamulka shirkadda ama shirkadda ninka iska lahaa ahaa. Sophia intay meeshaas ay ku geeriyootay. Geerideeda Danilo waxay ka dhigtay qof aad u cadhaysan, qalbi jabsan, xanaaqsan oo u diyaarsan inuu aargoosto. Wuxuu go'aansaday in Emily iyo Philip ka aargoosto. Wuxuu diyaariyey qorshe xatooyo oo si heer sare ah loo soo farsameeyey. Kadib geeridii Sophia, Daniel wuxuu galay xaalad murugo ah iyo xanaaq isugu jira. Wuxuu dareemay inuu si xun u khasaaray, wuxuuna naftiisa kula hadlayay: "Sidee Emily iiga diiday caawinaad? Ma waxaan ahaa qof aan waxba u lahayn ama qof waxba u weyn, qof waxba u taraynin miyaan ahaa? Waa inuu dareemaa xanuun la mid ah kii aan yeelay ama kii aan dareemay oo xaaskiisa igaga geeriyootay. Xanuunka aan dareemay mid lamid ah inuu dareemaa." Xilligaas Danilo wuxuu helay warar sheegaya in Emily Philip ay u socdaan safar ganacsi oo ay ka saxiixayaan ku saxiixayaan heshiis weyn oo dhismo ah. Safarkan waxaa lagu qaban, wuxuu maqlay sidoo kale safarkan lagu qaban doono markab dalxiis oo socon doona muddo 7 maalmood, safar ku guda geli doono oo safar geli doono oo muddo 7 maalmood ah badda gudaheeda. Balse waxa ugu muhiimsan ayaa ahaa in Emily Philip waxay markabka la raaci doonaan ama ay qaadan doonaan lacag dhan $30 milyan oo lacag caddaan cash ah, kuwaas oo loo adeegsan karo oo kuwaas u adeegsan rabaan heshiiska dhismaha. Daniel wuxuu u arkay shaygaas inay tahay fursad dahabi ah. Wuxuu go'aansaday inuu lacagtaas xado si uu u argo, sida argoos uu sameysto, uu argoosto, loona ciqaabo Emily Philip oo asna argoosto oo ka arguto waxay ku sameeyeen, xanuunka uu dareemay ee ayagana dareemeen. Si uu qorshihiisa u fulo, Daniel wuxuu diyaariyey xeelado dhowr ah. Kow, wuxuu diyaariyey pipe cod leh, sound bomb ama cod ayuu diyaariyey, taas oo markii ay qaraxdo dadka ku abuuri doonto cabsi iyo fowdo oo dadka isku buuqayaan, qaylo iyo buuq meesha ka dhaawan doonto. Wuxuu diyaariyey knockout gas oo gaas suuxdin ah si loogu suuxiyo Emily Philip markay galaan qol si gaar ah loo soo diyaariyey. Iyo wuxuu diyaariyey escape route. Wuxuu diyaariyey inuu lacagaha si sir ah u qaado oo markabka kala baxsado. Wuxuu diyaariyey mar doon yar iyo lacagtaas kala baxsado ayuu diyaariyey. Dani wuxuu ogaaday in qorshihiisa 100% ay ku xiran yahay ama ku xiran tahay qorshihiisa ninka la yiraahdo Philip, oo sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu ka dhex galo ama uu la falgalo Philip si uu kalsooni u kasbado, oo markaas ula joogo shaqada daacad ugu noqdo, oo wax walba oo diro diyaar u dhaho, oo dhaho "Niyow saas samee," hadduu dhaho "Haa, diyaar waa, waan sameynaya, waan yeelaya," uu iska dhigo qof aad daacad u ah. Markii safarkii la gaaray, Daniel wuxuu la safray Philip iyo Emily, isaga oo si fiican ugu ekaanaya shaqaale, ugu ekaanaya, uga muuqdo shaqaale daacad u ah shirkadda. Markuu markabka badda galay.
Gaaska suuxdinta qol gaar ayuu geliyey, halkaas oo Emily iyo Philip laga ag heli doono oo ka heli doono nimanka la yiraahdo Emily, Philip. Qol gaar ayuu geliyey. Wuxuu sidoo kale bambada cod kale dhigay meel si xeel dheer ah loo diyaariyey, si markii qaraxa dadka ay u mashquulsay, dadka u buuqaan, ay u qayliyaan. Wuxuu diyaariyey doon baxsasho oo lacagta kula baxsan doono. Markii waqtigii la gaaray, Danilo wuxuu qarxiyey bambadii codka sida u fuliyey foodo iyo jahawareer oo dadka ku dhex abuuro. Philip oo aad u feejigan wuxuu sida qorshuhu u ahaa Emily u kaxeeyey qolka ay gaasku ka buuxaan. Markii ay gudaha u galeen wax yar kadib, Emily iyo Philip way suuxeen. Danilo si degdeg ayuu lacagta uga soo saaray qolka. Wuxuu dhammaan bacyihii lacagta saaray doontii baxsadka ahayd uu already diyaariyey. Danilo wuxuu si tartiib ah ugu riixay doontiisii xeebta, isaga oo si kalsooni ah u baxsanaya, oo si maxaa jir u dhahay isdhahay automatically qofku soo dabageli karta ama ma jirto oo waa la baxsatay. Wuxuu dareemay guul inuu $30 milyan helay, oo wax kaliya harsan oo ah inuu badbaado oo kaliya. Laakiin waxaa dhaca wax lama filaan ah. Dabeel xooggan iyo mawjado badda wada ayaa waxaa sababay in doontiisii roganto ama qalibanto ama gadoonto. Danilo wuxuu isku dayay inuu badbaado, laakiin doontii way xakameyn weyday. Biyihii hoostooda ayuu galay. Bacihii lacagtana way kala furmeen, way daateen. Lacagihii waxay hoos ugu dhaceen badda oo ay hoosta ayay badda ka galeen. Intii uu halganka ugu jiray inuu baxsado, baddu waxay la goosatay doontii Danilo, wuuna qarqoomay, wuu mashhuuday. Kadib xatooyadii Emily iyo Philip waxay lumiyeen $30 milyan, taas oo shirkadda ku riday xaalad dhaqaale oo aad u adag, ay inay dhib tahay inay kasoo kabtaan. Danilo wuu dhintay, lacagtiina waxay la degtay badda oo badda ay dhex gashay, badda ay ku qarqoontay, badda ay ku daadatay. Laakiin nasiib daro, hooyadii Danilo markii ay maqashay warkii geeridiisa, wadna xanuun ayaa ku dhacay, wayna dhimatay iyadii. Sheekadan waxay noqotay mid aad looga hadalhayo, viral ayay ka noqotay, waxayna keentay Emily iyo Philip sanado badan inay dib uga soo kabtaan khasaaraha ay galeen. Ugu dambeyn Danilo wuu aargoostay, balse waa mar uu naftiisa gubay, uu halaagay. Gunaanadka sheekada, waxay sheekada soo koobaysaa si guudba in qofka hadduu rabo inuu argoosigu inuu yahay wallahi wax aad dhib u ah. Argoosigu inuu keeni karo khasaaro xun, in sida nacaybka qofka burburin karo iyo in qofka mararka qaar uu khasaari karo xitaa markuu guuleysto. Hadda Danilo ninka la yiraahdo wuu argoostay, laakiin naftiisa ayuu halaagay. Wuu maashoobay, badda ayuu ku geeriyooday, wuu dhintay. Raggaana wuu khasaariyey. Laakiin argoosigaas waxay sabab u noqotay inuu naftiisa u halaago. Wuxuu u huray naftiisa ayuu huray, naftiisa ayuu gubay. Sheekada intaas soo gabagabowday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.